Waanagii qabanay shirkii jaraa'id oo aan ku qaadacaynay haweenkii wasiiradda haweenka shirka ay ku magacaawday inay haweenka qaranka Soomaaliyeed u qabanayso. Run ahaantii waxaa la yidhaahdaa hunnu hunnu hadal ma aha, himbiriirsina wax arag ma aha. Shirka masiirka qaranka haweenka Soomaaliyeed looga tashanayo oo ay ka maqan yihiin ururkii haweenka qaranka, oo ay ka maqan yihiin ururkii haweenka maamul goboleedyada Soomaaliya, waxaan arkaynaa inuu yahay mid ku socda cadaalad darro, mid ku socda xaqiraad, mid ku socda ku tumashada xaquuqda haweenka Soomaaliyeed, mid ka turjumaya sida haweenka Soomaaliyeed ay ugu dulman yihiin dalka Soomaaliya, say ugu dulman yihiin mid ka turjumaya waay. Waa awood sheegasho loo awood sheeganayo haweenka Soomaaliyeed inay dantooda iyo maslaxadooda iyo xaquuqdooda ay ka taliyaan. Waa maxay sharciga iyo talada la leeyahay waa laga talinayaa oo dadkii u idmanaa, oo anigu aan ka mid ahay oo ahay guddoomiye ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, aanan ka soo dhowaysnayn oo aan la ii ogolayn oo albaabka aan la iga furaynin? Ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay shirka loo diiday gabdhaha ururka haweenka qaranka oo qarannimada Soomaaliya dhidibada u aasay oo loo dilay oo habeen iyo maalin u taagnaa, shirka aan laga soo dhowaynaynin oo wasiiradda haweenku ay qabatay, ujeeddada laga leeyahay waa iska cadda. Annaga maanta qorax ayaa la taagan yahay, cid la caburin karaa ma jiro, cid afka la qaban karaa ma jiro, cid loo diidi karo xaquuqdeeda ma jirto. Waxaan u taagannahay shirkaas inta uu ka xirmaayo iyo qodobada ka soo baxa, saasaan u taagnaanaynaa.